Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa idin salaamay dhammaan asxaabteeda qaaliga, asxaabteena qaaliga. See tihiin ama fiican tihiin ama nabad qabtiin? Ilaahay idankiisa waa idiin rajeynaa meel kastood adduunka ka joogtaan khayr iyo farxad lasoo dhadhawaada. Welcome, welcome. Waa Maamuwaano iyo mar kale iyo janalkeenii Maamuwaano iyo saaxiibada qaaliga. See layahay qaraabo? Mala fiican yahay? Mala nabad qabaa? Ilaahay idankiisa waa idiin rajeynaa maanta iyo maalin walba dhammaanteen dhammaanteen meel kastoon adduunka ka joogno Allahna dhowro, Allahna xifdiyo, aamiin yaa rabbi. Waa iska xaal adduunyo, laba kala baridayaa layiri, kala warla warsan iyo weersan. Soo dhawaada walaalaha janalka fadhiyo, walaalaha nala fadhiisan doono, kulli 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 waa idin wada salaama. Iyo soo dhawaada, noo soo dhawaada, kheyr iyo farxad la soo dhawaada. Yaa Ilaahayo afkeena waxsan ka keen. Soo dhawaada, welcome, kheyr iyo farxad la soo dhawaada. Meeshaatu waa meel dhiirigelin, dhiirigelinna waa taqaaniin, albaab walbay garaacataa, albaab walba ay ka garaacataa. Marka soo dhawaada. Haddii xag nafaqa laysku dhiirigelinaa iyo xag xaal adduunyo, saacad walboon soo galno dhiirigelinaan wadnaa. Afkeena Ilaah waxsan ka keen, aamiin yaa rabbi. Soo dhawaada, soo dhawaada. Ducada waa iska fiicanta, aniga ducada waa jeclahay, aada u jeclahay. Haddaadan duceysan adoo isdardaraa lagu arkaa, ya arrinkaaga oo isdardaray ayaa la arki karayaa hadday ducada yaraato. Marka Ilaah afkeena waxsan ka keen. Saaxiibada nala fadhiya janalka dhammaantiin waa idin salaamaa. Dadka kale waa iskaga dhownahay, dad isdhegeystaan nahay, dad ismaqlaan nahay, dad fikrado kala korsadaan nahay. Aniga mar walba waxaan ku duceystaa Ilaahu wax kheyr la dhankeyga ka keen, adigana Alloo kuu barakee. Ya waa jeclaha gabdhaha mar walba dhaho waa kaa faa'iideysto, su-aalaha qabo, jawaabtaadiyaa hesha mogta. Waxaan ku hormaraa horta arrinkeena intaana gelin, hadduu Ilaahay ka raali noqdo. Dhammaanteena Allah noo kasa inaan ku hadalno af Soomaali wanaagsan. Inaa aragteeni in kale maaqaane, social mediaha af Soomaali macaan ayaantan ma lagu wada hadlo. Af Soomaaliga macaan waa sii suuloyaa ama wuu sii baaba-ooyaa ama wuu sii dhammaanayaa ama waa sii dhammaanoyaa. Ya ani af Soomaaliga dhinaca aan ka aqaano waxaa waaye waa kooban yahay, ya waa dhammaanooya, waa dhammaanoohaya, ya ila garacad. Laakiin dadka qaarkood waxaa wuu dhammaanayaa, waa ya wuu madhay, madhay, finish, baabaha u baxay. Lahjadaa rabtid ba haysa af Soomaali. Hadalka macaan qalbiguu daaweeyaa, beenna maaha taas. Waayo kelmadda la yiraahdo see tahay waa sadaa la yiriyaa, xaalkaagu waa see, marxaladaadu waa see. Marka in salaanta islaamka laysku salaamo, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu laysdhaho, wanaagii horseed u tahay, waa duco. Ma fahanteen? Oo waa fahanay sax. Af Soomaaligii macaanaana waayahan wuu sii dhammaanoyaa. Af Soomaaliga gudihiisa waxaa ku jira kelmado dahab ah ee luul ah ee diamond ah ee wax walba ee maanta la sheego ka fiican bacdal duco. Ilaah afkeena waxsan ka keen, aamiin yaa rabbi. Af Soomaaliga qeybta wanaagsan markii lagu hadlaayo ducadu kama maqno. Maantoo dhan Ilaaha loo xamdinaa oo loo shukrinaa. Qaybta qaraar markaa gaartidna waa cay, waa habaar, waa wax keeni kara lakhwi, waa rafaadoo dhan. Wejigaagan cimrigaa soo jiray intaasoo sano adduunka soo macaamilayay ayaa kaa xumaanayo oo lagugu karaahsanaa kelmado afkaada ka soo baxay oo aanan qurux badnayn, akhlaaq lahayn, sharaf lahayn, karaamadaadana ku dheelaayo. Marka dadka hadlaaya social mediaha soo galay ee af xumada la fadhiyo, kuwa dhagaysanayana ogaada inaad tihiin student. Ayaa kamida, adaa kamida, lagama maqna meesha. So qof af Soomaali akhlaaq daraa ku hadlaaya haddaad aragto, u ducee, Ilaahu afkeena waxsan ka keen, xaqa Allaha ku garadsiiye, dhisaan looma hadlee. Waayo aniga messageka ii reebtid waa arkaa, haddaa igu xadgudubtid waa arkaa, haddaa ii duceysid waa arkaa, haddaa ii dhiirigelisid waa arkaa. Haddaan maqlaayana waa markaad si qaasa iisoo raadsato.
Haddaad commentka halkan hadda kuu dhigay hadalka aad adna ii dhigto, waa arkaa. Maybe inaan jawaabi waayo oon aada busy u ahay. Waa ogtiin, waa aan meesha gambar ii dhex yaalay oon commentka iska fadhiyey, oo markaan video soo dhigaba sidii xoolo xoolo la raacay oo kale aan daba socday, oo qof walba jawaabtiisa aan halkaa ka siinay. Marka soo dhawaada. Dadkan ma aqaano, malaha sariirta qeyb qaldanay ka degtaan, ya wrong side of the bed aan maqli jire, qeyb qaldanay sariirta hurdada ka degtaanaan u malaynaya. Amuurta kheyr Allah ka dhigo. See waxu jiraan aniga ma aqaano, laakiin waxaa maqli jiray wanaag waxaa ku weydo iswa laguma helo. Ya dadaa sumcadoodii ayaga sabab u noqday. Gabdhaha qaar ee YouTube soo galo iyo ragga qaar ee YouTube warka dhigo laga soo duubiyaya ee ugu talagal dhigeena, wallee dad badanoon dhageystay Af Soomaali fiican ma yaqaanaan. Inkaarona waxay ka dhacday hebel kelmadaasoo ku hadlay waa qalad. Markaad tidhaahdid adiga iyo hebel dagaalaa idinka dhex dhalana. Haddaad tidhaha heblaayo hadalka ay ku hadashay hadal fiican meehayn, Af Soomaali qaabdaraa oo de aan meelba lala istaaginay ku hadal hadaaqday, adiga iyo heblaayo dagaalkii dhasho waa lagu kala dhimanaa leh. Xataa lays cafimaha umaleyma dididididi ay tiriyaay maxaa taqaanaaye qaaquuqa. Marka waxaa nagu soo batay dadka quuqleeyo qaaqleeyo af Soomaaligii laga qajilayay oo tiriyaa anaa ku maqlayaa lagu maqlay laisdhihi jirani, wuxuuba noqday sheekada xaafadda. Marka dadku waagii hore way qoomameyn jireen hadalkooda, way ka shalaan jireen hadalka, aad aa looga fiirsan jiray. Yaa ka fiirsa intaadan falin ficil aa maqli jiray. Hadda waa caadi. Ilaahayow haddii in yar laga fikiraa yaa daf alale. Mararka qaarkood dhowr saacadoodaan ka fikiraa waxaan ku hadlaa. Waxaan rabaa waxaan kuu sheego inaad ka duceysid, ilaa meeshaan bilaash uma fadhiisanin, inaad tiraahdo wallaahi waa dhegaystay warkaas, waa i galay, waa fahmay. Wax macquula ummadda loo sheega, haddii kale beritoole wejigaagayaa ku dheelaya. Ilaaha wejigeena aanu ku dheelin rabbiyo. Yaa ii soo dhawaada, noo soo dhawaada, kheyr iyo farxad la soo dhawaada. Af Soomaaliga macaan ha loo ololeeyo, ha la raadiyo, ololaha loo galo. Waxaa arkaysaa qof sheeko ku wado oo soo u fiican yahay u kacaayo, aabbaha waxaa ku sameeya, hooyada waxaa ku sameeya, nacalad balaayo waxaa loo joogin, hadalla saqajaamiine, haddana xataa kusii xejina "I don't care." Waxaad adiga ka dhihi laheedaals waa laga sii dabaaldegay, "I don't care." Marka isku soo noqod kale wanaagsan, khayr badan iyo farxadaan Ilaahay inoo wada weydiinaa dhammaanteen. Way fiican tahay in laga fiirsado, waayo dadkan dhanka caafimaadka waxbaa qaldanaan u malaynaa. I don't know. Ka alla magan kuma laqwino, kuma laqwino, waayo qofka markuu wax tabanayo ayaad ka maqashaa hadal damqasho leh. Ingiriiska wuxuu dhahaa qofka markuu action xun sameeyo, "That person is crying out loud." Ma fahantay? Oohintiisaa koreyso, ficilkan oohinaa ka keentay. Marka waa ognahay 30 sano dhibaatahan soo marnay, owlaad yaryaraa kusoo dhex kortay, annaga dhanaa wada yaryareyn oo ku dhex barbaarnay. Waa qiyaasi karaa dadka qaarkood qaracanay kala kulmeen, dhibaatay kala kulmeen, action xunay geysteen. Dadkii dadka laayo dhanaawe waa laisku dhex jiraa. Ya dadkan waa dad u baahan in maskixiin la waraabiyo, in loo gargaaro, in loo duceeyo. Weligaa ma aragtay qof Soomaaliya oo xoolo qalaa oo dhaha magaca Soomaaliyada u duceynaa? Ma aragtay qof sadaqo fara badan dhiibayo oo dad badan siinayo oo Soomaali u duceynayo? Weligaa ma aragtay? Maya. Xaqa Allah na garadsiiyo. Ii soo dhawaada, noo soo dhawaada, kheyr iyo farxad la soo dhawaada. Waxaa cunay, waxaan cabnay, Ilaahay daawaha ku daro, aamiinta raaciya. Dadaalaa meeshaan ka socdo, dabiibaa meeshaan ka socdo, waxaa ka socdo meeshaan dhiirigelinaa meeshaan ka socoto. Intuu annagana Alla naga garasiiye, maku dhahayo wax walba aan naqaanaa, yaa wax walbe aan naqaana maku dhihi kari, laakiin Ilaahay idankiisa waa la kheyraa. Saaxiibtinimo wanaagsan. Fadlan shaqsi shaqsi in loo sabraa roone, bal noloshaada u sabar. Anigu tayada intaan u sabri karaan u sabraa, adigana taada u sabar.
Nololaadan adiga u sabrin arki maysid, la arki maa. Sabraa sadkiisa hela, sadkeenana Ilaahan ka suganaynaa insha Allahu kheyr. Afkeena Ilaah waxsan ka keen. Ya saaxiibkaa kuma caddeeya kuma madoobeeyaa layiri, siduu yuu kaa dhigaa. Dadka social media saaxiibaa la wada yahay. Saaxiibka iyo saaxiibada meeshaas aad ka fiirsatid hadduu baqbaqleeyo, adigana adoo ku daba xiiqoo baqbaqleynaa lagu arkaa, hadhowna dambaabe. Marka teeni aan usoo noqono, aadaa idin jeclahay, aan isjeclaano, aan isku duceyno, afkeenana waxsan Allah ka keeno. Dadkaas sida xun u hadlaana waxba ma dhaano, waxba kagama duwanin. Ilaah afkeena waxsan ka keen unbaan uga duwanahay, inaan Ilaahay ka baqno, oon carabkeena gadaal u celino, oon hadalkeena asturno, oon Ilaahayna weydiisano hadal akhlaaq leh, hadal naxariis leh, hadal duco shaqayn doono, hadal ummadda nagu respecti garayso. Respectiyaan rabaa, respectina maku hadlayo, aqli maaha. Aniga markaan aniga isi soo sharfo, adigana ku sharfi karaa. Aniga markaan sharafta iska qaado, tan adigana waxba kuuma hayo. Marka ii soo dhawaada, noo soo dhawaada, kheyr iyo farxada soo dhawaada. 1001 jeer haddaan kusoo celceliyna kama daalo. Ilaah afkeena waxsan ka keen, aan hore u soconno. Marka meeshaana hadda fadhino waa meel waano, waanadana waxay taabanaysaa albaab walbe. Nafaqa lagugu waaniyaya, dhiirigelin kaleoo qalbi dejina lagugu waaniyaya, saaxiibtinimo ka sheekaysanaya. Intaas waxaan kontaroolkeeda ilaalinaynaa wixii xamaasad kiciyo. Waa ogtiin labadan beri xamaasada ay ugu kacsaneed, xamaasadaasoo taabanayso howlo xanuun badan. Waxa waaye wax haddaynan adig ku haysanin way kula sahlan yihiin, laakiin markay sheekada adig ku haysata ay xanuun badan tahay. Ani hadda alxamdulilah waa ka seexdaa, waa ka cunaa, waa ka cabaa, waa ka farxaa, waa ka sheekeeyaa, laakiin qofaa nabar ku taagan yahay, fikrada waxaa u yaallo u baahan dar Ilaahay in lagu dega ah, go'aano adagaa u yaalo qofka ku joog ama ka dhaqaaqa, dan adduunyaa meesha taala, reeraa meesha yaalo, waxa waaye ahday u adag tahay. Taas waa idiin dhahaa aniga markaad adiga oo guuriyada soo diraysaan jeclahay, markaa farxad muujinayso, markaa guul gaartid, markuu sistamkaagu isi saxo, khayraadkaas inaan dhex boodo oon saaxiib u noqono oon Ilaahay ugu mahadnaqno waa jeclahay. Laakiin fadlan ogaada, sida aan arrimahaas barwaaqada iyo bashbashta ah aan u dhex boodaynay nafta u rabto, ayaa arrimo kadeedana imaadaa, maalin walba lama faraxsaneen. Marka qof lala shaqeeyo ama lala shaqeeyo beri ama saaxiib guud ila ah oo soo dejiyo ila tali noloshaydiya saan u adage, wallaahi maalmahaas ma habi ma noqonayo, ma si kalaan dareemaa, anoon isbarbar dhigaynin qofka iga daran oon xala seexan oo cuntadaba anytime wuxuu ka gaaray iska cunaa, oo waxawaaye salaadihii si ka kala noqdeen, oo daal dareemayo, oo isciilbi dareemayo, amaba oohinta jabsaday, qofkaas ma isbarbar dhigi karno. Marka mararka qaar duco aan idinka dalbanaya, ducada ku kaba, inta dhiban soo qora, Ilaahay inuu dhibka ka dulqaado. Marka annaga haddaana dhibanayn, waxaa layidhi balaaya intay kaa maqan tahay albaab kale jirtaa. Been maaha. Maahmaahyada Soomaaliyeed caqli badan ay xambaarsan yihiin, waa kelmado xigmad leh, Ilaahaana nooga reebay dadkii hore. Guri walba intii kululeysaa hoos taallo ama intii gubtay dhahan dadku. Ilaah hana gubin. Waxaa laga wadaa situation adag ayaa guri walba qabsan karto. Wax yar oo simple oo simple oo hadda aanaba la sheegi karin hadduu qaladkaagu yahay, wuxuu isku bedeli karaa automatic qaladka ugu dambeeyo ee nolosha roga reerka. Mucjisada meesha ka taagan, yaa weligeed ku yiri waxaan waa wax yaroo iska simple ah, haw baabi'in reer dhan? Yaa ku dhaho? Yaa kaa dhaadhici karo? Waa maya. Iskuul lagaagama sheegin, hadalka xaafadda maaha. Waad ogtiin hadallada reerka markay noqotiyo qoyska wax la kala qarqarsado, qof walba Ilaahay intuu ka garadsiiyo nolosha ku maamulaa. Haye, meel laga doontay informationka soo qotonto ee af Soomaali lagugu daldalayo wixii oo dhan ma jirto. Hadday jirto xataa, yaa og inaad waanada qaadanaysa iyo inaadan qaadanaynin? Cid og ma leh. Dad badanaa meeshaan soo galo haddana ka cararo ayagoo og waxaan ka hadalna waa dhir, waa nafaqo, waa talo, waa cunno, waa wax un adiga kuu roon, haddana waa iska cararaan. Runta dadka waa u roon tahaa layidhi, laakiin waa laga rooraa, adkaysiyaa la rabaa. Marka inta badan cuntaan ka hadalnaa, cunto waxtar leh, cunto nafaqa leh, cunto kan, cunto kan.
Laakiin waanooyinkii kalena way soo galayaan. Sida cuntada loogu baahan yahay ayaa taladana loogu baahan yahay. Tala waa tii Ilaahay. Soomaali maamaad waxay dhaheen talo adaa ku noola, iyada kuguma noolo. Cirarkaas intuu kuu jiray kuu jirtaa fikrad fiican. Ilaahay hadduu kuu sahlaani sekonaad ku hindhisaysaa. Second waa adigoo simbal haye yiri, qalbigaad ka nuuri. Maanta haddii lagu yiraahdo qalad saasay saasaa jiro, bal ku sabar oo aad tiraa haye, dad badanaa farxad ku noolaan lahaa. Laakiin inkaar waxay ka dhacday haye ma dhahayno, jidkaan laba ka dhigeynaa, waa ka carareynaa arrinkii. Amar taaglayntaas dadka waa ku badan tahay. Marka waanada markaa gashid oo fikradaha dhex gashid oo sii dhageysatid akhyaar rag leh, dumar leh, qof kaa roon, yaa waxaa la yidhi arrinka waxaa la weydiiyaa qof kaa weynaa la weydiiyaa. Marka tartiibtiina noqda, tartiibteena aan noqono. Aniga kolley intii ii dhigto habaryarey maxaan sameeyaa, saasay wax iga yihiin unbaan ka hadli karaa. Qof walba qalbigiisa waxa ku taagan aniga ma aqaani. Inkastoo arrimaha qaar gaar iyo gooni iyo si private aan uga shaqeeyo, laakiin intaa idinkugu soo gudbinaa haddaad xagga dhigataan iyadoo code bacdal salaan, adoon caytamayn, adoon habaartamayn, adoon hanjabtamaynin. Waayo aniga waxaa iga soo raadisay wixii madmadow kaaga jiro inaan kugu kabo, Allaha ku kabee. Fikrad inaan kugu kabo. Waayo markaad adiga go'aan qaadanaysid, go'aankaas wuxuu noqon karaa wax baaba kuu keeno. Ka fiirso, ha lagula arko. Hadday dani kuugu jirto arrinkaaga, hoos hoosaa lagugu sheegaa, qaado. Midda kale, intaa waanooyinka dhagaysanaysid ka caqli kororso. Waa yaa og yaraantaada. Hadda cuntada hal maalimaa la bartaa? Waa maya. Practice makes perfect aa layidhi. Saad u rogrogaysid ood u qiyaasanaysid oo u dhadhan baranaysid, maalinta dambe chef aa isku bedelaysa, ama cook ama kooke, Af Soomaali kooke dhahaana umalaynaa, ama cunto kariye ama cunto karido, qof dhagaad isku bedelaysaa. Marka warkana waa saas. Markaad warka degan, warka macaan, warka fiican aada waraabto, waxa waaye berri xataa waxaa laga yaabaa arrimaha qaar inayna ku damqin ood ka caqli weynaatid. Mararka qaarkood waa wax adiga ku quseeyo, caafimaadkaaga, hormoonkaaga, farxadaada, xasilka qalbigaaga, dhaqashada reerkaaga, wax badanaa naga faa'iiday. Meelaha kalena ka sii faa'id. Annaga haddaan soo galno qadka 10 jeer maalintii, haddaan soo galno labadii beriba hal mar, waxaad naga maqashaaba dhab dheh. Meelahaas kalena ka sii shaax fuuqso, ka sii waana qaado, ka sii muxaadaro qaado, ka sii waaye aragso. Waxaa la yidhi ninkii dila walaalka adna waa kuu dan leeyahay. Dhibkan ku dhacaaya dadkoo hadda laga hadlaa oo waanada u baahan, dadka kalena waa same. Meeqaa noo baahan oo na aqoon, meeqaan u baahannahay oonan aqoonin. Haddaad maanta channel kaloo waana aa hesho, commentka noogu qor, commentka channelka magacaas leh, alaab isku fuuqsiyaa taala dheh, waa aadaynaa. Macal aniga maama waana aadaa, waa kasoo cashir qaadanaynaa. Yaa og shaaxay karinayeen inaan qufac iyo uga baxayno wax kaste. Nafaqooyinkay ka hadlaan maybe inay caadada gabdhaha ugu soo noqoto. Aniga keligay wax ma hayo, annaga dhanaa waxayna wax kheyr la Allahna siiyo oo Allah naga soo qaado, kasoo qaadka Ilaahay baa iska leh. Marka wax adiga aad ciil ka taban doonto lama yaqaano. Kolay caadadaada ku tahay, kolay quruxdaada ku tahay, kolay caafimaadkaada ku tahay, kolay xasuustaada iyo dhimirkaada ku tahay. Aniga maa og. Jazaaraa lagugu noqon karaa, ehelkaa kugu soo jeesan karo, adaa naftaada diiqad ka dareemi karo, xaal adduunya adkaan karo, dhanka risaqaa adkaan karo, ilmahaa kululaa karo, xajigaa kululaa karo, calaf kalaad soo qaban kari weynaysaa. Yaa og. Halkaanaa lay duuboo layidhi 10 sanaan garoobahay, waryaa islaana nin fiican waan waayey, ma jiro. Hadda ninka haddaada la dhaqmin fiicnaantiisa xumaantiisa yaa kale og. Horta bal ma gasha guur kale, ma is dhiibta mar kale, ma aaminta qof kale? Gabdho waa sheekaysan doonaa. Amuurta kheyr Allaha ka dhigo, Ilaahay idankiisa. Bal horta Af Soomaali fiican aan la imaano, Af Soomaali macaan aan la imaano, Af Soomaali duca ah aan la imaano, hadal macaan oo sweet oo qalbiga qofka hana kara aan la imaano. Dabeecad qurjaf haddaad tahay laba geed gaari maysid. Diyaaradihii waa imaadeen, waa ka sii biibaa. Haye, isla tacaal wanaagsan, kheyr badan iyo farxadaan Ilaahay inoo wada weydiiyey dhammaanteen. Isku soo noqoto kale.
Kale oo wacan oo wanaagsan. Weli waa inoo raajicinaa inaan soo galo live, weliba caawa live badan inuu dhacaa laga yaabaa. Channelkan qofkii toos ugu xiran si toosa usoo gala oo live ah, qofkii nala fadhiyo, qofkii nagu cusub, qofkii hore noola joogi jiray, dhammaantiin salaan sare aan hawada noo soo mariyey. Af Soomaaligaan aan wanaagsanayn iyo hadallada sirtaa oo ceebtaa lakala duubo aaladda yaallo, dhagihiina hadday maqlaan, Ilaahayow, Ilaahayow dhe, hore u carar. Yaa af Soomaaliga qaybta qaraaraa labadan beri shidan, qaybta macaan Allaha badiyo, say aamiin. I love you so much. Isku soo noqodka la wanaagsan, waa inoo topiga kale insha Allah. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.